Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabta meel walba dunida aad ka joogteen. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa idiin sida asxaabteeda bariis ayaa karsan doona insha Allah. Marka waxyaabihii aan ka sameeyay daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa kabsar caleen waaye aan soo jarjaray. Inta waxaan ku haystaa loos. Intan waxaan ku haystaa basal aan soo jarjaray. Inta waxaan kusoo tumay toon waaye. Intan waxaan kusoo shubtay digirtaan oo masirta ah. Intan waxaan ku haystaa maaji. Intana garoor mase qarsa taqaanid ayaan ku haystaa. Intan waxaan ku haystaa xawaash burbur waaye. Intan waxaan ku haystaa xawaash dhubdhub, filfil iyo xawaash isku jir waaye. Intana bariis basmati ayaan ku haystaa. Intana waxaan ku haystaa jikinkan ayaan ku haystaa iyo qumbaha oo shiidan oo lasoo qalajiyey waaye. Marka kowda waxaan sameynaa bariiska ayaan karinayaa. Kadib ayaan inta kala sameysan doonaa saxaabee soo dhawaada. Kowda xeer saliid ayaan kusoo shubay. Kadib waxaan kusoo shubaa basashi. Kadibna bariiska ayaan kusoo shubayaa. Bariiskana waa soo dhaqay, soo nadiifiyey. Kiilo bariis waaye. Waxaan kusoo shubayaa maaji waaye, laba xabo maaji ayaan kusoo shubayaa saxaabe. Waxaan kusoo ridayaa caleenta oo bariiska lagu carfiyo, hal xabo kusoo ridayaa. Marka is dhex gelinay si fiican ayaad u shiilaysaa, shiila waa shiila walaaqi. Markay si fiican u shiilma bariiska ayaad biyeynaysaa. Biyo kulul ayaa dabka ii saaran, biyaha kuleelkana ha kusii saarnaado. Kadib markaas ay kuu shiilmo hore lee ka biyeynaysaa asxaabta insha Allah saas yeela. Caleentan oo bariiska lagu carfiyo hal xabo kusoo ridaya. Intaas dhex gelinaya soo biyeynaya insha Allah asxaabta. Waa bariis macaan badan waaye insha Allah sameysta asxaabe. Aan biyeynaya asxaabta kase. Biyahana wax yar le kasoo kormarseeda usoo kormarsiinkoodii halow ku shub walwalaaq is dhex geli. Markaas waxaad ogaan kartaa biyaha in uu u baahan yahay inuu halaas ku filnaanayo. Marka halaas ku shubta dalaan okay, wax yar bariiska wuu muuqdaa. Wax yar inaad kasoo kormarsiisid waaye, zaaidna usoo kormarsiin insha Allah asxaabta. Intaas ayaan ku darayaa, wax yar aan kasoo kormarsiiyey. Kadib waxaan ku daboolaa aluminium, waan daboolaa insha Allah. Kadib soo si fiican u bislaada soo huuro. Dabkana u gaabi, meesha ugu dambeysa dabka ugu khafiifsan saar. Kadibna dabka waa u gaabinaysaa, waa dabooleysaa. Kadibna insha Allah inta kale ayaan sii sameysanaynaa. Digsiga dabka soo saartay asxaab, saliid ayaan kusoo shubay. Kadibna basasha ayaan ku shubayaa. Isku shiil maan intaan waxaan ku sameynayaa looskiid iyo digirtii iyo waxaas ayaan ku shubi rabaa. Waxaan rabaa dhadhanaan yar oo bariiska oo korka ka saarana ayaan rabaa inaan ka dhigo insha Allah. Haddaad jecleen waa iska dhaafi kartaa looskaas iyo digirtaas waxaas isku karinayo. Haddaad ka heshidna insha Allah sameysa. Inta waxaan kusoo diyaariyay ukun waaye, biyaan kusoo karinaya insha Allah asxaabta. Kadibna waxaan sii sameysanaynaa looskii ayaan sii shiidanaynaa iyo digirtii.
Haddaa hal qof tahay, wax yariis sameyso, waayo anaga hadda family ana intaas ayaan kusoo shubtay. Adiga qiyaasta adiga waaye. Haddaa hal qof tahay, 2 qaando loos, 2 qaando digirta ayaa kugu filan, 2 qaando oo qumbe ah wax yar ayaa kugu filan. Marka hadda looska soo shiiday, haddana digirta soo shiidaya insha Allah asxaabta. Kadibna waxaan ku xijinayaa qumbihii, isagana intaas ayaan ku shubanayaa. Intaana soo shiidayaa, wax yar biyo ku shubayaa. Hadda digirta waa ii shiidmatay. Haddana qumbihii la kusii shubaya, soo shiidaya. Asxaabta, aan soo shiiday iyadana. Kadibna waxaan rabaa inaan bas digsiga kusoo shishibo wixii soo shishiiday oo dhan iyo caraf caraftii. Toon ayaan kusoo shubayaa. Kabsar caleen. Xawaash burbur waaye. Qiyaasta adi intaa jeceshahay ku darso insha Allah asxaabta. Kana wuxuu u baahan yahay midka dhadhaankana wuxuu u baahan yahay in xawaashka loo badiyo. Markaas ayaa si fiican u carfayaa, khatar kusoo baxaya. Inaa u badiso xawaashka fiican. Haddana xawaashka isku jira ayaan ku darsanayaa in yar, qiyaasta intaas 2 qaando camal waaye. Waxaan ku shubayaa huruud wax yarka asigana. Kadib waa la isku shiilaa, is dhex gelinaa asxaabta. Kadib waxaan sameynayaa inta hadda isku shiishiidanaya ayaan aan kusoo shubaya. Maaji ayaan kusoo shubay. Laba xabo maaji waaye. Laba xabo yaryar, saas uma waaweyna asxaabta. Kadib digirtii, looskii aan soo shitay ayaan kusoo shubay iyo qumbihii iyo wixii yare hal mar leh insha Allah. Qumbihi ayaan kusoo shubay asxaabta. Biyo walaaqaya insha Allah, si fiican isku dhex gelinaya in ay si fiican iskugu bislaadaan waaye. Biyo kale kusoo shubaya. Mar walbana walaaq digirta iyo looska, digsiga dhaqsi ku dhagayaan, way gubanayaan. Mar walbana inaad walaaqdid waaye, salka hoose iyo ku dhegin. Marka isha ku haya insha Allah asxaabta. Biyo yar ayaan kusoo shubay taas. Kadib waan walaaqaya, is dhex gelinaya, waan daboolaya insha Allah asxaabta, soo karkaraano. Kadibna bariiska ayaa noo soo bislaaday. Kadib waxaan sameynayaa food colorka oo bariiska waxaas lagu darsado ayaa wax yar kusoo darsanaya insha Allah asxaabta. Hal qaando ama la soo qastay, biyo ayaa kusoo shubay. Kadibna bariiska saas ugu dhex warwareejinaysaa. Maasalaam waayba. Kadib waan ku daboolaya haddana ay isku huraano. Asxaabta, wax yar saliid ayaan ku darayaa, wax yar saliid ay ku yar tahay. Hadhowda asigaa soo tufaya haddii saliidda marka uu bislaado waa iska meeri kartaa. Kadib waxaa inoogu xigsanaya chickenki, wixii caraf caraftii ayaan kusoo shubaya, iyadana waa is dhex gelinayaa. Wax yar filfil ayaan ku shubay. Filfishna ku dhadhan ayay kugu yeelaysaa, ay fiican tahay. Wax yar xawaash.
Yar oo 2 qaando oo garoor ah masiyo qar. Maaji ayaan kusoo shubayaa. Waxyar saliid ayaan ku shubayaa. Kadibna waa isdhex gelinaya saxaabe. Waxaan ku shubayaa saxanka foornada. Kadibna foornadan gelinaya, waxaan u geynayaa 250 kuleelka foornada. Kor iyo hoosna u daaraya insha Allah. Foornada gelinaya, markii ay soo bislaato arki doontiin insha Allah siday noogu soo baxday jikinka. Inta kale ayaan sii sameysanaynaa insha Allah. Si fiican isku dhex geli koodii, saas ay ku macdahay. Dhadhanka dhana wada gaarayo markaas. Saxaab diyaar waaye. Saxanka foornada ku shubaya insha Allah, foornada gelinaya. Asxaabta way noo soo bislaaday. Waxaan soo jarjartay horta saliid waa soo tufay, soo ujeediin. Waa iska meeri kartaa dhan. Waxaan soo jarjartay yaanyo ilaa 5 xabo, 6 xabo ama 6 xabo soo jarjaray. Kadib sidaas ayaa u jarjaraysaa, ku dhex shubaysaa. Wax yariis lee ku hayne waad ka dejinay, ha ku bisleyna. Hadday bislaato ma bajaqaysaa, ma fiicno. Inay ay wax yar maaskoot ay tahay ku macdahay yaanyada markan lagu daro midda dhadhankan. Marka wax yar kabsar caleena ku shubaya, wax yariisan daboolaya insha Allah. Kadibna waan ka dejinaya insha Allah. Asxaabta, qaybta labaad, qaybta saddexaad ayaan tusinaya saa u karinayo. Diyaar waa asxaabta, walaaqaa kasoo dejinaya. Kuleelkay sii huureysaa, idaa sii bislaanaysa, laakiin yoo ka deji insha Allah. Waa inoo diyaar. Dhadhankaa fiirinayaa, tawmaaji u baahan fiirinaya. Hal xab maaji ayaan kusoo shubayaa, dhadhanku cusbaday ku yar tahay. Waa isdhex galaa, ka dejinaa insha Allah asxaabta. Asxaabta, digsiga dabka soo saarta, saliid iyo basasha ayaan kusoo shubay. Waxaan rabaa waxyarkii ukuntii iyo wax la isku shiila, caraf carafti ayaan rabaa inaan isku shiilo, kadibna bariiska aan korka uga shubta ayaan rabaa. Waan idin tusinaa insha Allah asxaabta. Waxyar filfil ayaan kusoo shubay. Waxyar oo xawaash burbur waaye. Waxyar le ku jira aan ku wada shubay. Waxyar oo xawaash isku jira waaye. Ay oo xawaash ku yaala ku samaysan kartaa. Kadibna is dhex gelinaya insha Allah asxaabta, isku shiilmayaan. Waxyar kabsar caleen iyo toonta kusoo shubaya iyo huruud hal qaandiris. Toonta ayaan kusoo shubay. Iyo 3 qaando oo garoor ayaan kusoo shubay. Garoorka oo fadhiya waaye. Haddaa midka oo aan fadhin haddaa haysata isku darsan kartaa. Yarada qiyaasanaysa, waxba dhibaayo. Maaji ayaan kusoo shubayaa. Walaaqaya, kadibna waxaan kusoo shubay ukuntii aan biyo kusoo kariya, soo fiiqa, soo nadiifiye.
Ukunta ayaan kusoo dhex ridaya insha Allah. Haddana asxaabta, ukunta 8 xabo waaye. Aan ku dhex shubaya, intaa rabtid ayaa sameysan kartaa. Kadibna iskula walaaqaya, kadib bariiska le korka ugu shubi rabaa insha Allah asxaabta. Yalla barawee aada isku macyihiin inta haddaa samaysatid insha Allah sameysta. Bariiskeena waa inoo diyaar asxaabta, bariiska ayaan korka uga shubi rabaa. Marka way ka saxaabe. Waa kusoo shubay, kadibna wax yariis ayaan ku huurinayaa. Kadib waan soo gurinaynaa insha Allah. Saasay qadeena diyaar noogu tahay, wax kaleeto nooma dhinno. Intaas ayaa la sameynaya insha Allah. Tijaabiya asxaabe, bariis baryaani macaan badan waaye insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad sameysan doontiin insha Allah asxaabteeda. Waa inoo diyaar asxaabta, saasoo diyaar ku yahay bariiskana. Waan soo gurinaa insha Allah asxaab, saxanka soo qaadanaya, idin tusinaa insha Allah asxaabe. Saas isku dhedhex gelinaysa bariiska, qaybta cad iyo qaybta oo sacfaraanka marsan. Yaa maasha Allah, isku gargaarayaan ku dhahay dhadhanaankii wixii yaran. Yaa isku dhuuq waayaan ku dhahay, macaan keliya asxaabe. Soo gurnaa insha Allah, isku soo laaban doona. Saxanka soo qaata asxaabta, waa kas idin tusinaya. Bariiska ayaan kusoo gurinaynaa insha Allah. Ukuntana qayb dhinacaas kaaga leexsanaysaa. Dhowdii waxaa la rabaa marka ugu dambeysa aad guratid ayaad waxaa sameynaya korka ka saarsaarnaysa ukunta. Marka saas ula socda insha Allah asxaabteeda. Qaybta cad iyo qaybta oo kalarka marsan waa isdhexdhex gelina bariiska. Markaas uu isla ekaanayaan ku dhahay kalarkii bariiskii cadaa iyo dhan isku qasaysaa ku dhahay, khatar kusoo baxaya masha Allah. Arki doontiin insha Allah, tijaabiya. Bas isku dhex gelinaysaa. Kadibna ukunta le korka saaranay. Kadib chickenkan waa soo bislaanaya, isigana meeshaan ayaa saarsaaranaya. Naagta asxaab, chickenka waa soo bislaaday, asagana khatar kusoo baxay. Kadib waxaan dhexdhex gelinaa meelaha uu ka babanaantay oo ukunta laba dhexdooda aan saarsaaraya. Yaa maasha Allah asxaabe, macaan keli baan idin dhamiyey. Baraawe insha Allah asxaabteeda, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontiin. Waa bariis aad u macaan badan aan ku dhahay, qofkaas soo dhigtiin ku dhahay macaan keliya waaye. Marka sameysta insha Allah asxaabteeda, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontiin. Yaa baraawe insha Allah. Dhexdana waxaa ugu shubaya wixii dhadhanaanka ah soo kariye. Saas dhexda ugu shubanaysaa. Wayba isku dhamaatay, basbaaskaada u qabso waaye. Iyo salaatadaada, mooskaaga. Yaa maasha Allah asxaabe.
Inta dhexda ugu shub, hadaad jecleen waa iska dhaafi kartaa, hadaad rabtidna okay waa sameysan kartaa. Markas intaanba okay waa ukuntaan iyo bariiska iyo dhadhanaanka koodi aan ku sameeyey. Waxaan hadala intaas ku samaystay macaan keli waaye. Marka tijaabi insha Allah asxaabteeda, waa bariis macaan keliya ah waaye. Anaa idiin dhabiye sida quruxda badan oo noogu soo baxay. Yaa maasha Allah, hadaad isbaad leedahay haddaad sameysan kartaa. Yaa asxaabta, bariis kala nooc ayaa soo geli jiray, laakiin way ka buuxaan. Insha Allah nooca rabtid waa ka karsan kartaa, dadka kashid ka sameyso. Hadaad ka helina mid kale kuwo kale ku jira ka fiirsan kartaa. Yaa macaan keliya insha Allah tijaabiya asxaabteeda. Haddaad ka heshaan subscribe igu sameeya, like, share. Aadaa mahadsantahay dhammaantiin, jazaak Allahu khayr. Maca salaama asxaabta.